Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray goobaha ay magaalada Dhuusamareeb kaga sugan yihiin ciidamada booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad oo qeyb ka qaadanaya sugidda amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo deegaanada ergada shirka ka qaybgalaya ay magaalada ka degan yihiin ayuu ra-iisul wasaaruhu kormeeray, kuwa ay amnigooda sugayaan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamada booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad ay yihiin ciidamo ka howlgeli kara meel kasta oo kamid ah dalka, islamarkaana guda kara waajibaadka qaran ee ay u xilsaaran yihiin, ayaa faray inay laba jibaaraan dadaalada uga qeyb qaadanayaan amniga Dhuusamareeb si looga midho dhaliyo qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran.
Dowladnimada ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo magaalada Muqdisho laga soo diri karo, gobollada dhexe imaan karo, oo shaqo qaran fulin kara, dalka meel walba looga diri karo, waa sida aan rabno mustaqbalka Soomaaliyeed inuu noqdo. Rajaad u soo celiseen dadka magaaladan joogay, imaatinkiina keliya rajo soo celiyay. Waxa la idiin tababaray ayaa rajadaas keentay. Shaqo badanna waa laidinka sugaya, waa idin hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Allah idin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd magaalada Dhuusamareeb u yimid dardargelinta dadaalada lagu dhammaystirayo qorshaha lagu dhisayo hay-adaha Galmudug loo dhan yahay, isagoo furaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo gogol xaar u ah helista Galmudug loo dhan yahay.
Soomaaliya noolaad, Soomaaliya noolaad, Soomaaliya midowda.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.